Aan la lahaan karno hadda wakhtigan la joogo, farqiga u dhaxeeya muxuu yahay? Qadiyadda sharci ahaan mise su-aashan waxaa hadda dhaliyey oo xiriirka dhow ee wadamo Khaliijka iyo Carabtiihii Yuhuudday la yeesheen iyo Israa'iil la yidhaahdo, oon u malaynaya su-aashani waxaa kiciyey inay tahay masalada naaxiya sharciga. Marka laga eego xiriirka, wuxuu noqon karaa laba qaybood: xiriir shakhsi iyo fardi ah iyo xiriir dowlad iyo siyaasi ah. Xiriirka shakhsiga ee fardiga mar walba uu bannaan yahay. Waxaa ka mid a sharcigu inuu ogol yahay haweenka ahlu kitaabka inay guursadaan ragga muslimka ah. Ahlu kitaabkana ama waa yuhuud ama waa kristan. Xaalad nabad baa lagu jiraa iyo xaalad colaad baa lagu jiraa, waxba saamayn kuma laha. Way saamayn yeelan kartaa qofkan shakhsigihii ee guursanayay amaa la dhumiyaa iyo isaga xaaladiisa way noqon kartaa, laakiin nabad iyo colaadba xiriirkii shakhsiga ahee laba isguursanaysa dhex maraya waa bannaanya, waa la ogolyahay. Markay aayaadka degayeen ay soo degayeenna, in nabad la yahay iyo col la yahay buu isugu jireen. Xiriirka shakhsiga ee ganacsiga ahna waa bannaan yahay. Shakhsigu ganacsigu dhex marayo ama shakhsi caadi ha noqdo ama shakhsi muhiima oo madax iyo ah wuu noqon karaa, dhibaato ma laha. Nabigu alayh salaam intay marti qaadaan buu gurigooda ugu tegi jiray waagay wax sunta u qariyeen. Intuu wax u baahdo duka dukaanlaydiihi intuu wax ka qaato bay deyn ku yeelan jireen ilaa uu dhinta nabigu alay salaam, wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin, isagoo tuutihiisii rahan looga haysto deynuu qaatay oo nin yahuuda ka qaatay ganacsada ah. Xiriirkaasi labaa shirkad noqon karta. Shirkad baad wax ka qaadan kartaa ganacsiga, mid baad ka shaqayn kartaa, mid iyaga ah kuu shaqayn kara. Arrintaana waxaad dareemi kartaan xiriirka fardigiihii waa midka mujtamaca muslimka ee dunida meelo badan kala joogaaye ahwey. Mujtamaceena gaaraan muslimka kale markaad ka soo tagta, Soomaaliga ah ee galbeedka iyo westernka jooga, deris bay yihiin, shirkaday ka wada shaqeeyaan, shirkado kuwoodaa loo shaqeeyaa, shaqo la qabsanaya, qandaraas la siiyaa, looyaray u noqdaan, macallimiin baa la isu noqdaa. Waxaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin mid baa tareella lahoo shirkad yuhuudu alaabteeda ka qaada oo kiraysata. Waxaasoo dhan waa heerka xiriirka fardigihii fi silmi waalxarbi wuu bannaan yahay sida guud ee mabda ah. Dhacdada qaarkood waa laga yaabaa. Walidaalika sharcigeennu yuhuuddu gaaladun bay ka mid tahay dadka aan la taaban karin, amni gaarana aan u baahnayn. Ganacsatada ka mida. Xadiidkii Jaabir ee asaxay waa kii nabig alay salaam nahaa can qatli tujaari lmushrikiin. Gaalada ganacsatadooda ah ninkii wax kale ku dhexwadee lagu ogaada waa gaal. Dadka ganacsatada gaalada, ganacsatada aan dagaal iyo waxba ku jirin in la dilo waa la diiday. Marka ganacsatada gaalada iyo mushrikiinta unbay ka mid yihiin. Saa darteed sharcan nabad iyo colaadba xiriirka fardigiihi waa bannaan yahay, ama ganacsi ha noqdo, ama qaybta guurkeen soo sheegnay ha noqdo, ama wax kaloo dhex mara ha noqdo. Taasi waa qaybta koowaadoo xiriirka fardiga. Shardigiisu waxaa un weeye in xiriirka fardiga ee lala yeelanayahay ummadda uusan dhib kula soo laabanin. Qaybta siyaasiga marka la dhaho, waxaan uga jeedaa dowlad muslim ihi yuhuud ama dowladtooda xiriir ma la yeelan kartaa? Xiriirada noocaas oo kaleetihii waxay ku xiran yihiin maslaxada iyo mafsadada iyo heshiisyada lala galo. Heshiisku wuxuu ku xiran yahay maslaxa iyo mafsada. Yuhuudna wax gaar ku ah ma jiro, yuhuud, kristan, gaalo kale leh. Mucaahadaadka iyo sulxigu, miisaanka sharcigu waxaa weeye Maslaxa iyo mafsado wey. Maslaxada iyo mafsadadana waxaa saamaynaya darafka lagu jira iyo awooddaada iyo tabartaada. Markaad xoog leedahay waxa maslaxadda lagu miisaamo iyo markaad tabar iyo itaal daran tahay waxa maslaxadda lagu miisaamo way kala duwan yihiin. Ninba miisaankiisa ay masaartiisu goysaa wey. Cadkaaga waxaad goosan kartaa hadba inta itaalkaaga iyo tabartaadu tahay. Saas darteed waxay ka mid yihiin dadka gaalada ah ee heshiisyada lala galayay ka mid yihiin. Marna waa bannaanaanayaa hadday maslaxadiisa iyo manfacadiisu raajixta, marna xaaraan buu noqonayaa hadday mafsadadiisu raajixta. Intaasi waa inta xukumka iyo mafhuumka sharciga islaamiga ah weeye. Laga yaaba saa'ilku inuu weydiiye hal qadyadaan raaciyo waxaa keenay ah. Waxaa hadda Imaaraad iyo Baxrayn baa heshiis la galay ee la buunbuuninayo, de wax diin ku shaqalena ma aha. Kuwa buunbuuninayana wax ay run ka tahay ma ahe, been way. Dhowr arrimood baan rabaa inaan dadka dhagaystayaasha ahee xogta khaldan iyo mahabaabinta lagu samaynayo taabsi dareensiiyo. Kow, dalalkani waxa ay samaynayaan diin ma matalaan. Tii iyagu ay maamulayeen diin kuma dhaqaan. Marka diinta uu ku miiday miisaamaya ee ku dhaqaya markuu dad kale la heshiinaya xaggee ka iman? Ama kuwan galaya ama kuwii horey u galay ama kuwa aan gelin, mid isagu intii uu maamulay iyo dalkii uu xukumay iyo dadkii muslimka ahaayee uu mas'uulka ka ahaa aan diinba ku dhaqaynin, diinba in badanoo diintii ka midana kala dagaalamaya, markuu dad kale la dhaqmayo inuu diin ilaaliyaay xaggee ka iman? Sidaa darteed hadday la dagaalamaan iyo hadday la heshiiyaan diin shaqa kuma laha. Waa marka koowaad doonaya dadka muslim ahaan inaad u ogaataan. Marka labaad, waxa hadda la dhacayaay wax colaad ka horreysay oo hadda la heshiinaya ma dhammaan heshiis bay wada ahaayeen. Kuwan hadda la gelayana horay heshiis u ahaayeen, kuwa ku shidayana horay heshiis ula ahaayeen. Yuhuudda aad ka hadlaysaan hadda Masar horey safaarada u kala qaateen, safaarada u wada samaysteen. 1980-kii heshiiskii Camp David wixii ka dambeeyey safaarada yaalla, marmar xiriir xumaadoo la isku dhacdhaca laga tago. Urdun safaarada ay isku leeyihiin. Qatar safaaradda Israa'iil baa ka furayd, magaca xafiiska ganacsiga ay ku furayd, waa dhexdaasaa la xiray, wafdiyadoodii iyo wasaaradooda yimaad. Turkiya safaaradahoodii baa ka furan oo xiriir bay leeyihiin. Morocco way leeyihiin, Saltanada Cumaan waa leeyihiin. Marka maxaa been laysugu sheegi? Kuwan kale hadda laleeyahay ku dhawaaqayana way leeyihiin. Waxaa la buunbuuninayaa Masar baa gashay, mar labaad Urdun baa gashaa la buunbuuninayey, haddana Imaaraad iyo Baxrayn baa la wadwadaa, berrina kuwo kalaa la wadwadi doonaa. Waxa hadda la samaynayo iyagu marka horeba heshiis iyo saaxiib bay wada ahaayeen, shaahna waa wada cabi jireen, labadii rabtana kalaabka iyo khamriga wada shuban jireen, sheekaduna waa isugu bixi jireen, isku ajandana way ahaayeen. Shucuubtiibaa colaadda laga saaraya, intaa keliya waay in la isdhex galo, la isdhex maro baa caadi laga dhigayaa. Shucuubtii curuuba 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 lalahaa baa hadda laga saaraya. Masaladu masale islaam iyo diin ma ahayn. Masale islaam diin ahayn waxaad ku garanaysaan oo kale, haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaalaha dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China soo ma gobolka Igor iyo Turkistan Sharqiya ma haysato? Imise wadan baa dad muslimiina xoog ku haysata oo cadaadisa oo xoolahooda boobta oo dadkooda laysa, xiriir fiicanna lala leeyahon laisweydiinaynin? Hadda ma garatay haddaba in mas'aladu dhul islaam baa la haystaa ma aha.
Waxaan ku gabagabayn lahaa mid kale. Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Oslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anuma garanayda meesha laga qoro. Qadiyadan Islaam baa laga saaray Falastiin, qadiyad Carbeed baa laga dhigay. Aan kusoo gunaanado, dowladahan Carabtu markay xuduudaha kala samaysteene loo kala sameeyey, mid walba wuxuu qiray oo la taagan yahay anu inta xuduudeyda keliyaan matala, laa Carab kale ma matalo walaa Islaam kale ma matalo, intanaan matalaa keliya. Saa darteed nin dhihi anaaba xataa dhulka muslimiinta guud matalana ma jiro, ninku dhihi anaa Falastiin matalana ma jiro. Ninka Falastiiniga hadduu yimaado nin wadankiisa u ogolla ma jiro, wada tarxiilayaan, jinsiyadanaysayaan way u diideen, iqaamanaysayaan way u diideen, wadankii bay ka wada tarxiilayaan. Muxuu yahay danta uu Falastiin u hayo marka kan? War waddankan waa horaa la gatay, nimankana waa horaa lala wada heshiiyey, waana shuraka iyo saaxiibo wada shaqaysta way. Kan ku shidaya iyo kan kale hadda Qatar iyo Khaliijkan way isku dhacsan yihiin, saa darteed baa jasiira tooshka la isugu shidayahay. Iyaguba way la shaqaystaanoo kuruskay la cunaan, shaahna way la cabaan, soorta iyo canjeerada iyo suugaduna way isugu wada jirtaa. Masaladu hadday Islaam yimaado iyo dowlad Islaam matasha, dhulalka muslimiinta la haysta iyo muslimiinta la gumaystoo dhan hadba intay awoodo say u difaaci lahayd, xaqoodana u soo celin lahayd iyo xukun sharci ah bay ka shaqayn kartaa. Inta ka horeysana meesha ay xukunto bay sharci iyo diin ku dhaqdaa. Adigu waxaad muslim u qaban karta u qabo, ciddii muslim dhibtoo dhanaad nici kartana nac, laakiin waxaan iscaydhsanayahay waxa aad ka hadlaysaad ka fikiraysa waxay isku caydhsanayaan.